Halbowluhu nagaga yaalla. Waa shakhsiga keliya ee muwaadina ee qurba jooga ee dagaalku markuu socday iyo markay nabadda ahaydba garabkayga taagnaa. Wuxuu qayrkii dheer yahay 2 sannadood iyo badh ragga Laascaanood ku xidhan, waa ninka keliya si mutacawannimo ah hantidiisa ugu fura.
Cumar waxau runtii wax weyn uu dadaal weyn u galay, wakhti badan ku bixiyey sidii Somaliland uu xidhiidh caalamiya ugu samayn lahaa.
Ina soo gaadhay Cumar Muuse Kaahin oo dalka kan kule qiimo fara badan oo u soo halgamay.
Ninba tacabkii togay kaa maal. Maanta midhaheedii, orodkii, ayaankii intaba maanta waad haysaadeen.
Waa inay kuu qireen inaad dalkaaga u hagar baxday. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waxaa maanta halkan garoonka Cigaal International Airport ee magaalada caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland inoogu yimi oo aynu ku soo dhoweynay oo ummaddaa dhan ee reer Somaliland ay u taagan tahay ay ku soo dhoweysay walaalkeen Cumar Xaaji Muuse Kaahin, walaalkay oo ah nin inagu qaaliya oo qarankan u howlgalay oo ictiraafka raadiyey oo ciidamada caawiyey oo qarannimada dhisiddeeda ka shaqeeyey oo maanta halkan inagu soo gaadhay. Waxay muuqataa oo calaamad u ah oo muujinaysa sida ay reer Hargeysa ugu soo baxeen. Reer Hargeysa waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dadkeennu waa dad sharaf leh oo karaamo leh oo milgele oo goba. Way og yihiin, way og yihiin dadkooda waxgashada, way og yihiin dadkooda qaranka u adeega, way og yihiin meella wuu ugu qoran yahay. Maalinta ay timaadana waa kuwa soo wada baxaya iyagoo waa inay kuu qireen inaad dalkaaga u hagar baxday. Nin kasta iyo gabadh kasta oo qarankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa u hagar baxana sidaasaa loo soo dhowaynayaa. Annagana haddaannu nahay mas-uuliyiintii caasimadda Hargeysa, sharaf iyo karaamay noo tahay in dadkayaga wax tara ay shacbiga iyagu sidaa u soo dhoweeyaan. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Walaal Cumar.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaannu halkan ku soo dhoweyno Cigaal International Airport Cumar Muuse Kaahin oo ah halgamaa u dhaqdhaqaaqa xorriyadda iyo madax bannaanida iyo aqoonsiga Somaliland. Waxaa maanta halkan isugu yimid dad aada u badan oo kala duwan oo madax dhaqameed leh, oo dhallinyaro leh, oo siyaasiyiin leh, oo waxgarad leh. Dhammaan waxay ka turjumaysaa qiimaha uu leeyahay Cumar Muuse Kaahin, uu ku leeyahay dadkiisa, dalkiisa iyo dadkiisaba. Qof kasta oo ummaddan wax u qabtay ama wakhti geliya qarankan waxa uu mudan yahay in la maamuuso iyo in la sharfo intaba. Cumar waxa uu runtii wax weyn uu dadaal weyn u galay, wakhti badan ku bixiyey sidii Somaliland uu xidhiidh caalamiya ugu samayn lahaa, isagoo jooga waddanka Canada, ah muwaadin reer Somaliland, xilna aan dowladda u haynin. Taasi waxay muujinaysaa qof kasta oo dadaal u gala oo wakhtigiisa ku bixiya qarankani sidii u taabageli lahaa, u horumari lahaa, aqoonsi caalamiya u heli lahaa, inuu mudan yahay in la maamuuso iyo in la sharfo intaba. Ugu dambayn, qurbajoogga Somaliland meel kasta oo ay joogaanba waxaan ugu hambalyaynayaa dadaalka baaxadda weyn ee ay ugu jiraan horumarka, qarandhiska iyo aqoonsiga Somaliland, iyaga oo ka soo qayb qaatay dhismihii dalkan iyo taabagelkiisii, maantana u tafaxaytay inay waddankan aqoonsi caalamiya ay u raadiyaan, albaab walbana u garaacaan Sidii ay Somaliland aqoonsi buuxa ay ugu heli lahayd. Waxaanu leenahay waad mahadsantihiin, waananu idiin ognahay abaalkii hore aad Somaliland u gasheen iyo ka maanta intaba. Jaaliyadda Cumar uu la shaqaynayey ee uu kala shaqaynaya aqoonsiga Somalilandna iyagana waan uga mahad celinayaa, ee Somaliland Political and Economical Affairs Committee, guddida arrimaha ganacsiga iyo siyaasadda Somaliland, iyagana waan uga mahad celinayaa ee kala shaqaysay dadaalka baaxadda weyn ee ay Somaliland ugu samaynayaan saaxiibo caalamiya uguna raadinayaan sidii loo aqoonsan lahaa. Waa mahadsantiin, guulaysta.
Wuxuu ninkii geeliisa ugu heesay labadii geela wada cabbaayey, ninba tacabkii togay kaa maal. Maanta midhaheedii, orodkii, ayaankii intaba maanta waad haysaa adeer. Aniga oo Suldaan Kaahina, aniga qudhaydu oo marti sharafta ay iga mudantay soo dhowaynteedu, aad baan haddii alla yidhaahdo ugu mahadnaqayaa, aad baan idinku mahadnaqayaa oon idinku hambalyaynayaa. Waa wakhti gaaban, isaguna kolley wuu iska soo daalan yahay. Dibna insha Allaahu intii haddii alla xugmo waa loo wada hadli doonaa, waa la ysugu iman doonaa, waa casuumadaha iyo nidaamka dibna waynu u dhigi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Goobtan aynu joogno, Cigaal International Airport, Hargeysa, caasimadda Somaliland, maanta waxayna soo gaadhay siyaasi, mujaahid, halgame, aqoon-yahan, maanta ina soo gaadhay Cumar Muuse Kaahin oo dalka kan kule qiimo fara badan oo u soo halgamay ictiraafkiisa, meel kasta u maray, meel kasta oo uu galoba ka saaray, ayaa nasiibkiisu maanta dadkiisii iyo dalkiisii oo nabad ah ayuu maanta soo gaadhay. Ilaahay baannu ugu mahadnaqaynaa. Waxaannu ku leenahay, Cumarow, nasiibkaagu maanta wuxuu ku soo gaadhsiiyey dadkaagii oo ku jecel iyo dalkaagii oo nabada. Waxaannu ku ognahay inaana dalkaaga waxba kala hadhin. Qof waliba dalkan wuxuu gashado buu leeyahay. Dadoo waxa ku quus qaadataan Cumar wixii uu gashaday iyo dadkiisii siday u og yihiin maanta ku soo tacabkiisii isagoo la ictiraafay. Wuxuu ahaa qaybaha ugu badan raggii ka qaatay iyo dadkii ka qaatay ictiraafka Somaliland ee aan meel lagu dhaafin. Dowladda Kanada ugu baa ka mida, dalka Israa'iil baa ka mida, wasaarado badan iyo dalal badan buu tegey oo uu gaadhsiiyey codkeenna oo maanta lagu guulaystay. Waxaan leeyahay dadkaagu waa ku abaalgudayaan, dadkaagu waa ku jecel yihiin. Reer Somaliland dadkeeda waxaa lagu yaqaanaa abaalgud. Qof wal oo dalkan u halgama oo uu maanta sidaa Cumar inay soo dhowaata, inay soo dhoweeyaan, ku soo dhowow dalkaaga, qalbi furan, gacmo furan ayaannu kugu soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaannu ugu mahadnaqaynaa inuu kugu simay, annagana nagu simay inaadna soo gaadho.
Munaasabaddan quruxda badan ee aynu ku soo dhoweynayno aqoon-yahan Cumar Muuse Kaahin oo ah halgamaa weyn oo Jumhuuriyadda Somaliland meel kasta u maray ixtiraafkeeda sidii loo raadinayey, oo dalal badan oo Yurub ka mida, caalamka meel walba uga iskaga gaalaabixiyey. Gacmo furan baanu kugu soo dhowaynaynaa dhammaantay annagoo bulshadii reer Somalilaana. Ku soo dhowow Cumarow dalkaagii oo nabada oo la ixtiraafay oo tacabkii aad gashatay ka muuqdo ayaannu kugu soo dhowaynaynaa annagoo ah shacabkii Somaliland. Dhammaan marti sharafta halkan taagan ee kugu soo dhowaysana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida diiranay kugu soo dhoweeyeen.
Waxaan soo dhowaynaynaa maanta Cumar Muuse Kaahin oo nin mujaahid oo sharaf la'ah oo halgamaaya. Dadku mujaahidiinta waxay u yaqaanaan kuwii berigii qaaxa uun joogaan ka midka ahaa. Mujaahidiintu ragga imika dagaalka ku jira ee xabadda ridaya iyo kuwii soo bilaabay labaduba waa mujaahidiin. Kuwa dabadda ka halgamayana waa mujaahidiin Cumar ka mid yahay. Cumar wuxuu caan ku yahay halganka Somaliland, waa lagu wada jiraa, laakiin annaga ciidanka qaranka haddaannu nahay meel gaara buu nagaga yaalla, halbowluhu nagaga yaalla. Waa shakhsiga keliya ee muwaadina ee qurba jooga Ee dagaalku markuu socday iyo markay nabadda ahaydba garabkayga taagnaa. Wuxuu qayrkii dheer yahay 2 sannadood iyo badh ragga Laascaanood ku xidhan waa ninka keliya si mutacawannimo ah hantidiisa ugu fura, bil kasta u dira, bil kasta u dira. Intaana wuxuu dheer yahay khayrkii buu dheer yahay. Qaar ka maal badan baa jooga Hargeysa jooga, qaar ka maal badan baa dibadda jooga, laakiin waa xilkasnimada iyo geesinimada weeye. Waanu abaalgudaynaa, qarankaa waa abaalgudaya, waa Cumaro, waa lagu abaalgudayaa. Maantaba sida laguu soo dhaweynaya waad aragtaa, midhaha beertayna waad goosan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Taliyaha ciidankana waxaan kaaga sidaa fariin, haddii Alle markaad nasato wuu ku soo hambaliyeeyey, salaantaa waad iga guddoomaysaa, waana ku casuumaya haddii Ilaahay ka dhigo. Bilaahi tawfiiq.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha lixaad 2026-ka, airportka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey aqoon-yahan Cumar Muuse Kaahin oo ka mid ah halyeeyada ku suntan qadiyadda aqoonsiga Somaliland, oo maanta halkan aynu ku soo dhoweynayno, oo ah guddoomiyaha dhaqaalaha ururka dhaqaalaha iyo siyaasadda ee dalka Kanada ee reer Somaliland. Waxay muujinaysaa aqoon-yahan Cumar tacabka uu qarankiisa soo geliyey inay shacabkiisii iyo mas-uuliyiintiisii ay maanta halkan ku soo dhoweeyaan. Waxaynu runtii u soo jeedinaynaa dhammaan qurbajoogta reer Somaliland inay qadiyadda aqoonsiga oo maanta midho dhashay oo dalkii koowaad Somaliland la aqoonsaday, Cumar iyo ragga la midkaa ee aqoon-yahankii inay qadiyaddaasi ka dhabeeyaan oo shacabka reer Somaliland ee 60 milyana ee Somaliland ku nool rajadooda iyo noloshooda iyo mustaqbalkooda ay dhowrayaan, inay adduunyada wax la qabsadaan oo kursiga ay xaqa u leeyihiin ee Qaramada Midoobey ay ku fadhiistaan oo dowladaha adduunka wax la qabsadaan oo Afrika wax la qabsadaan. Waxaan ku hambalyaynayaa aqoon-yahan Cumar Muuse Kaahin oo ah guddoomiyaha ururka dhaqaalaha iyo siyaasadda ee Somaliland ee dalka Kanada iyo ururkiisa iyo xubnaha ururkaasi iyo jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Kanada iyo Waqooyiga Amerika iyo qaaradaha kale ee adduunyadaba, qof kastaaba inuu qadiyadda ka shaqeeyo oo uu meel ugu suntan yahay. Qof kastaa sida uu qadiyadda reer Somaliland uga shaqeeyo inuu qarankiisa ugu suntan yahay, oo hooyooyinka iyo dhallinyarada tuulooyinka iyo baadiyaha iyo magaalooyinka reer Somaliland inay dadka reer Somaliland ay dhowrayaan oo aan xukuumadda oo keliya lagu halaynaynin. Arrinta aqoonsiga aynu ka wada shaqayno. Cumar iyo inta la midkaana baal dahaba ayay Somaliland ugu qoran yihiin. Waxaanay muujinaysaa sida maanta loo soo dhoweeyey. Waxaan leenahay Cumar, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow Somaliland.